Ee mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici iyaa oo weliba qarankii joogo madaxweyne ku-xigeen ah iyaa qaybta xusbiga ka soo rawaxay. Weynta facaweyle soo jireenka ee taariikhda guurka aleh ee tolka aad tihiin ayaa loogu gafina, aniguna ka soo jeedo ee Maxalcashe waa Kulmiye.
Jiif Caaqil Afqaloocsho oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Boorama ayaa waxa uu ka hadlay arrimo dhowra. Sidoo kalena waxa uu sheegay inay guud ahaanba beesha uu ka soo jeedo, waa sida uu hadalka u dhigaya, guud ahaanteedba taageerayaan xisbul xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye. Jiif Caaqil Afqaloocshe oo arrimaha iyo arrimo kale ka hadlaya ayaa waxa uu tilmaamay.
Raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali sayidina Maxamed. Walaalayaal, waa aniga oo ah Jiif Caaqil Aadan Afqaloocshe. Marka hore Ilaahay baa mahad leh inagu simay maanta inaan ku caanamaalno nabad iyo barwaaqo. Marka xiga waxaan salaamayaa isla xaafadda, isxaafadda sharafta leh, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna musharaxa xusbiga Kulmiye, iyo madaxweyne iyo madaxda kale ee jamhuuriyaddaba, iyo madaxweyne ku-xigeenka soo rawaxay ee muxuu aha Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici. Waxaan kaloo ka salaamayaa golaha wasiirada oo ugu horeeyaan wasiirada Facaweyle, wasiirka ahna wasiirka taa muxuaha ganacsiga iyo dalxiiska mudane Saajin Xasan Sacad, ahna musharaxa madaxweyne ku-xigeenimo xisbiga Kulmiye. Waxaan kaloo salaamayaa wasiirkayga baaxadda weyle Axmed Aadan Camash Buuxane. Waxaan salaamayaa shacab weynaha reer Awdal iyo dhammaan ummadda Somalilandba. Waxaan ugu salaamayaa salaata islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirkayga maanta waa saddex qodob. Qodobkayga koowaad baan ka hadlayaa. Anuga Jiifaaqil Afqaloocshe, jiifaaqilka runtii waxaan ahay baan is odhan karaa, ani kastoon deegaanka wala ahay afarta degme ee gobolka Awdal uu ka kooban yahay faca weynle, waa degmada Boorama, degmada Baki, degmada Lughaya, degmada Saylac, intana ka xoogogaal ah. Runtii maanta waxaan ummadda shacabkayga aan matelo iyo inta muuqayga garanaysa amba magacayga waxaan u kala saarayaa. Sahan baa ku maqnaa, sahankaygu wuxuu idinku joogay aniga oo Kulmiye la hadlaya oo madaxweynaha wax ku diidan kow, laba aniga oo dhaliilaya brofeseerka iyo ururkiisa laysku haystay. Runtii dee wanaag uma la jeclaaye brofeseerkayga sharafta leh. Waxaan kaloo bulshada u sheegayaa waxaa weeye saxaafaddu kolley waxay soo dhigtaa hadalkaasoo tiriya ka beriyo isqabanaya, taana layska eega fiican. Anu madaxweynahayga shalay waxaan ku diidanaa, berina ka yeeli maayo, laakiin hadafka iyo xusbinimadii aan naga dhaxaysa madaxweynahayga sharafta leh waa muqadis, waa kow. Taasi waa taayaa laysku dabaqi. Ta kale, Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar, brofeserkayga sharafta leh, runtii niman tolka ahoo siyaasiyiina ayaa boodfinayay. Xiise badan baan u qabaa kuna taageersanahay maanta bulshadaydii markaan ogaado guntii gaadhay, markaan xog badan soo helay. Taa waxaa inii caddaynayaa ururnimadeenu farteennu koowaad. Wallaahi dan waxaan ka arkay xusbiga Kulmiye iyo dadka ummadda ku jirtaa, dadka ummadda aan matelo amba muuqayga garanaysa waa inii sheegay mar labaad, waxay ku jirtaa Kulmiye. Niman badan oo siyaasiyiina oo danagaaro wataa oo danahooga ka arkaya deed xaggaa malaha macaaradkii ku hagaagaysaa leh oo arkaya magac wadaagno, tolna aan nahay, cayga ma geeyaan. Waxaan leeyahay ummadda laakiin been ha u sheegina, ummadda been ha u sheeginaan leeyahay. Anuu nacay maayo, inkastay ku talax tegeen xusbiyada macaaradku, shacab cidda dadka la shaqaynayaay amba mas-uuliyiinta la shaqaynaysaay cay beersana taagoo madaxweynaha mar kasta ay caayayaan. Waxaan nii caddaynayaa Waan u sheegayaa mucaaradka, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi maalintuu kursiga fuulay caydii u bilaabataa ku socota. Madaxweynuhu madaxweynayaashii hore waxba kama duwana, horena lagu sheegay, farna waa lagu geeyey. War maantana farna kula tartama oo fadeexadda personal taagi madaxweynaha ku haysta ka joojaan ilaahay ninka, laakiin farna kula tartama waan ogonahay. Wasiirka Saajin waxaan leeyahay, ahna musharax ku-xigeenka, mudane wasiir, waan ognahay bulshooyinkana waxaan u sheegaya, weliba wasiirkana hal baan leeyahay. Wasiirka waxaan leeyahay, mudane wasiir Saajinow, ahna musharax ku-xigeen, been baa laga sheekaynayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi waa been. Annagu nima soo rawixin madaxweyne ku-xigeenkii aad wax kala qaadatay ee mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici iyaa oo weliba qarankii joogo madaxweyne ku-xigeen ah iyaa qaybta xusbiga ka soo rawaxay. In been la sheega maaha. Waar beelweynta facaweyle soo jireenka ee taariikhda guurka aleh ee tolka aad tihiin ayaa loogu gafina, aniguna ka soo jeedo ee Maxalcase waa Kulmiye. Kulmiye way maalgasatay, Kulmiyaan leenahay. Waxaana bulshadaan ka soo jeeda u sheegayaa, adiga Saajin waxaan kuleeyahay ma u jeedaa, ha boodboodine, welcome, codka waan gobolka waan ku haynaa. Waxaa la yidhaahdaa, waxay niman siyaasiyiino ka soo jeedaagay sheegaan, maxaase haddaan nahay, haddaan suulkeenna siima Jibriil Yoonis waa layna, waxa weeye iyagunbaa sheegtay. Waa been, been weeye. Waa leeba sanduuq buleeya Boormana waan ka wada codaynaa tolkay, weliba anugu sanduuqaya waaba gaarba, halkaasaa la iska ogaan doonaa, yaana been la iskugu sheekaynin. Booramay noqotay intay joogtay iyo ummadda aan ka soo jeedee afarta degme Ilahay dhiga. Waxaan leeyahay suulkeenna koowaad waa Muuse iyo Saajid, suulkeenna labaad Kulmiya siiya, weliba ina kaan siiya suulkeenna. Haddii labadaas midkaa doontaan ba waru ogolahay ururnimada Kulmiye haddaad badbaadinaysaan, waan ogolo badbaadiyana leh, hantigeena iyo maalkeenna ku jira. Laba, brofesorka sharafteenna leh ee magaceenna leh ee walaalkayna waxaan leeyahay suulka adaa leh, adaa leh, waan ku ogolnahay, waan ku ogolnahay ku leeyahay. Waxaan markaa kusoo gabagabeynayaa inamada, waxaan kaloo shalay maalmaha maqlayay barwaaqo, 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 barwaaqo. Inamada tolkaa nahay ee Maxal Case waxaan leeyahay, noocidii soo rawacaysaay ee xusbigan Kulmiye ka soo rawacday dadka dan uma hayso. Cali Xamuunin adeerkayga waa wasiir, waa waxa weye, waa golaha, waa guddoomiyahaygii, waa xildhibaankayga. Aniga guddoomiyaha Somaliland buu yahay, aniga xildhibaankaygu. Calow sharaf iyo qadarin baan ku hayaa. Cali Xaamidow, sharaf iyo qadarin baan ku hayaa. Aniga xildhibaankaygii baa tahay, Somaliland baad u tahay guddoomiye ku-xigeenka labaad. Aniga imiti ummadda been hawsheeda shalayna wasiir baad u ahay. Haddaad doonaysaan inaad la rawaxdaan oo xusbinimada, waa madaxweyne ku-xigeen sharaf biga istaahila. Haddaad doonaysaan inaad xusbinimada kala rawaxdaan, dee ummadda iyo shacabkii ku doortay beenaa u sheegin, waar u sheegin xagga xusbiga kala rawaxaya, hadda ummadda u sheeg. Laakiin barwaaqa wax qaban doonta, barwaaqa abaar baa ku xigta, barwaaqo abaar baa ku xigta. Waxaan leeyahay beena sheeg ummadda almatale ee facweyne beelweynta ee Maxal Case ee kala duwanna waxaan leeyahay codkeenna koowaad waa Muuse, keena labaad brofesorka iyo Kulmiye laftarkiisana Kaahin, annakaa wadana hantigeyga ku jira. Saasaan leeyahay afarta degmo kusoo dhawow mudane Kaahin. Waxaan leeyahay isagana Kulmiye waa kuladeena, kelidaa madihid, maal baan igaga jiray anta ku soo dhawow. Beeshu lama rawaxayso xagga xusbiga, beelweyntaasi lama rawaxayso. Sayla waa kuu diyaar, Lugayo waa kuu diyaar, Baki waa kuu diyaar, Boormana waa kuu diyaar. Saajina warkiisa waa soo dhameeyey. Warkayga waxaan ku gebagabeynayaa shacabkayga magacayga iyo magaskarkayga iyo muuqayga garanayaa. Kulmiye ha noolaadaan leeyahay. Lambarkeena waa ka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.